Soonku waa cibaadada Alla mooye cid kale ogaan karta aysan jirin. Rabbi bis baa ogaan karaa. Qofku inuu saka bixiyo dadku waa ogaan karaa, inuu salaad dukado waa la ogaan karaa, inuu xajiyo waa la ogaan karaa, laakiin inuu soomo qofna ma ogaan karto. Faruuryaha inta soo tirtirto isagoo naable waa noo imaan karaa oo dhihi karaa soonkii waa haya, luuq inta galo qol isku xirna cunto waa ka dhergi karaa. Marka waxaad ogaatay sir Ilaahay ogaan kara keligii inay tahay oo Alla u gaara subxaana wa tacaala. Soonka Allah iskale. Saa darteed Alla wuxuu yidhi wa ana ajzii bih, anaa amaal marinaya, anaa amaal marinaya. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, waxaa loo kala qaada acmaasha ay dadku sameeyaan toddoba qaybood. Toddobadana waxaa laga qaadanayaa nusuusta. Laba camal waxaa la garanayaa waxbay waajibiyaan. Rasuulka waxaa xadiis saxiixa lagu weydiiyey mal muujibataan, labada wax waajibisaa waa maxay? Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam qofkii dhinta isagoon Rabbi u shariig yeelin inuu janno gelayo, qofkii shirki ku dhintana inuu naar gelayo. Islaamnimada Rabbi laysu dhiibaa jannay waajibidaa, kufriga Ilaahay cibaadada cid kale loogu dirana naar bay waajibisaa. Labadaa muujibataan baa la yidhaha, saasay wax u waajibiyeen. Waxaa kuu soo haray yani acmaal. Laba camal waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu amaalmariyaa masalkooda laba laban laabo, sida rasuulka axaadiista ayaa ku caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Qofkii dembi niyeysta inuu sameeyo ee sameeyo hal dembi baa loo qoraa ee looma laban laabo, waa fadliga Ilaahay. Qofkii inuu wanaag sameeyo ku talagala ee samay kari waayo duruufo ka reebtana hal ajir baa loo qoraa laba laban laabo. Labadaasna masalkooda lagu amaalmariyaa oo halkaasay taagan yihiin. Acmaasha dadku ay sameeyaan ee xasanaadka oo dhan waxaa la amaalmariyaa ugu yaraan 10 baa la amaalmariyaa, sida Ilaah hore qur-aanka ugu sheegay man jaa bilxasanati falahu cashri amhaaliha. Wanaag oo dhan oo aad samaysa 10 baa ugu yar iyo wixii ka sii badan. Camalna waxaa la amaalmariyaa marka ugu yar 700 baa amaalmarintiisa laga bilaabaa iyo wixii ka sii badan, 10 lagama bilaaba isaga. Sida Rabbi aayad ugu yidhi masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamasali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Waxyaalaha jihaadka lagu bixiyo 700 baa ugu yar amaalmarinta meesha laga bilaabo, lagama bilaabo 10 iyo meelaha. Xasanaadka kalaa 10-ka laga bilaabaa, laakiin jihaadka Ilaah wuxuu caddeeyay 700 baa ugu yar meel laga bilaabo. Markaas ka gadaalna wallahu yudaacifu liman yashaa weye. Halkaasi lix camal baa ku dhacday. Camalka toddobada soo haray waa soonka. Soonka Alla mooye cid kaloo taqaan ma jirto ajrigiisa, xata almalaa'ika laa yacrifuun. Malaa'igta Ilahay ma yaqaani ajrigiisa intuu leeyahay, ma ka sheekay karaan, ma qori karaan oo ma dhihi karaan qofka sooma intaasu ajri ha loo qoro, intaas intaa ha looga dhigo, ma dhihi karayaan. Acmaasha kale laakiin malaa'igtu way la socotaa, waxbaa laga qoraya, wahaakada wahaakada. Sidaa darteed ayuu u yidhi Allah kullu camal ibni aadam lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iskale, anaana amaal marinayo yidhi Rabulciza subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu halkaa marayo wuxuu yidhi idan soonkii hadduu noqday camal Alla leeyahay, cajaa'ibtaasna uu leeyahay, ajrigiisuna uu sidaa u badan yahay, fa idaa kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab. Haddii la helo axadkiin maalinta uu sooman yahay rafas iyousan samaynin, ousan dumarka u galmoonin. Rafaska waxaa la yidhaha haween in loo galmoodo. Galmoonta waxaa la yidhaha islaantaada inaad la baashaashidood hadda wixii nin iyo naag iska doonan jirin aad ka doonatid, waa mamnuuc. Rafas ha isku samaynin baa lagu yidhi. Waxaa la daba dhigay walaa yaskhab, yow qaylinin, yow murmin, qajajac iyo hadal fara badan looma baahnaa. Fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im, innii saa'im. Isagoo qofkii sooman haddii qof cay ku bilaabo oo inuu la caytamo ay noqoto, ama uu qof dagaal ku bilaabo inuu la dagaalamo ay noqoto, yousan qofkaa cay iyo dagaal ugu jawaabin, ha yidhahdo war waan soomanay niyo idaa, war waan soomanay faraha iga qaad, ha yidhahdo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad soomanta waa inaad sib tidhaahdaa, qajajac iyo qaylo iyo soon ma iskeeni karaan. Allah.